Dhinac walba way isqabsatay. Nimayow, awooddii Soomaaliya ee Geeska Afrika ee la yaqaanaa soo noqonaysa, xaqiiqatan taasaa soo noqonaysa oo cad oon cidna hoos aan biyo ka saarnay. Maantana Etoobiya lagu cararayo oo laga soo jamhadeynaya ma jirta. Siyaasadda Etoobiya way isbedeshay oo meel dambe loo maro iyo Etoobiya loo soo jamhadeynaya ma jirte. Qof walba barta uu joogo, qobadda uu jooga lagu qabanaya, hubkana lagaga dhigaya. Marka mahabareyn dambe iyo meel loo cararaya dambe ma jirte, nin walba bartiisay ugu tegaysaa. Soomaalinimada waxa weeye saasay ku hirgashay, saasay isku qabsatay. Guul iyo gobonnimo. Waxaan balyeynaa Garaad, adiguna halgamaamatay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Aad baa aad iyo aad, aad iyo aad inaad waad mahadsantahay, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan siinayaa dagaalka galaan siinaya. Soo dhowow inaad soo dhowow. War waa mahadsantihiin idinku intiina hoos joogtay. Waaya, dagaalka gala.
Waar, wax yar baan ku biirsan, Cabdikariimow.
Haye, ku darso inaad.
Waxa weeyaan waxa iga qoslisiiye baad garanaysaa shalay. Waxaan dhegaystay qolana ku uunsanaya, waxay yidhaahdeen wayna waxay yidhahdeen Deni wuuna shaxaaday, waa ta Puntland ciidankeega kaa maraya. Iidooro mid baan ii sheegay, aqalbadan taagan anaa anoo naag Ciisaa oo laandheeraa oo qaranaan ii sheegay. Reerkaa Daaroodka, xeer Daarood wax la yidhahdaa jira, weligood iskuma duulaan. Qalbada anaa nii sheeg runta, doqmo aad tihiin. Wax maxay ahaydeen, qalbadu madowdahay oo iskool dhigan oo tacliin lahayn oo hurda. Xeer Daarood iyo xeer Ciisaa jira, reerkaa iskuma duulaan. Siyaasad waa baalaha la iska rifi. Mamar waxaad moodeen tiim Deni laaxo oo Carabiga u shaqaynaysay. Miidii dhanaada niyo joogta, raggan dhulka dhistaa jooga, garaasaa jooga oo ciidankii Jimcaalaa jooga, kii kalaa jooga. Maxaad moodaysaa dadka Dani baana taca, Dani baana shaxaada? Waryaa, dadkani aqoon uma leedihid ee dib u deg. Waxaa tahay ciilan baa tahay, guudkaagiiba biyo kugu soo galay. Burcana waa kuwa maanta ooyinta baxsa. Reer Burco waxaa leeyahay, reer Burcow, Xasan Sheekh laba talaabo jooga, waa madaxweynihiini. Bilaa iskuul, bilaa biyo, bilaa tacliim bay naga dhigeen. Madaxweynihiini weeyaan, waa kaa u yimaada, cid naga joojinayso ma jirto. Kaalaya madaragt, waa madaxweynihiiniye. Askartiibaa ooyaysaa le hadda Xasan Sheekh halkaa yimaado, calanka buluuga waan dhiganaa dariiska. Annagu Xasan Sheekh baa u teganaa, waan ku dulmannahay. Reer Burcow, indhaha fura. Meeshii wax laga hagaajinayay ba kolkii hore inigaa ka fayoobaaye. Indhaha fura, madaxweynihiini waa kaa. Haddaad wax nagu hadhaan weeyaan dad maad aragtay wax yar in yar aqli leh. Waa kaa madaxweynihiini, waa kaa Xasan Sheekh. Waa Soomaaliya waa israacday mid gadh ilaa gadh. Laakiinse haddaa stupid tihiin oo qalbigu fooraro oo indhihiinu fooraraan, ya dharbaaxo ayaa laba dhinac inta nigala joogsano Soomaalimada nigu soo darana. Wallaahi bilaahi talaa, dawadiinu waa Daraawiishta weyn. Laba dharbaaxo web web yaa nigaga siiyey intaa Yuhuudda hoos gasheen. Soomaalimada toos baad ugu soo noqonaysiin. Markaana la dharbaax Soomaali waxba kuma leedihiin shaqo, idoro shaqo kuma leedihiin. Dharbaaxaad ku fahantiin koonfuray, dadka dharbaaxa ku fahan reerkaa Daraawiishta ay qaarasaan roo karbaasho waa kuwa ooyaya. Beenta way soo dhammaatay, gabagaba. Waryaa, dadkan been baa lagu sabasameynayay. Dadka indhahayba imika u dalaacay sida beebi iminka dhashay oo kale ayaa indhahu kala furmay. Dadku war ma haysiin, dadka waa dad la foororiyey. Cabdiqaadir Maxamed Cabdikariimow, dadkani dharbaax waxay ku fahmaan dadka markaasaa shaabug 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 loogu wado, indhahay kala furmaan. Ku socday maadareen.
Haa, waryaadhaheen ilma adeerayaal, hambadyadii mar haddaad dirteen, wallaahi inaadeer eed waa ku soco, ku soco Yaasminay eed, waa arrimahaaga dhammee. Waxa weye farxaddu waa iga badan tahay, de warkuna waa badan yihiin. Waxaan rabay inaan aniga laftarkaygu meesha ka baxo marka, laakiin soo qaata, qaata oo labadiina kelmadood ugu dambeysay, ilma adeeraya, farxadda waxa weye hambalyada mar haddii idin soo gaadhay.
Waxa weeye hambalyo uun dee weeyaan hambalyo.
Ayda.
Qof naga xanaajiyo oo hadal guracan ku hadlaaya ma arki karo, laakiin arrintu waa hambalyo. Naagta hadda anigu lama hadleenoo ma jecli inaan qofka ku xadgudbo, laakiin inuu nagu xadgudbo ma ogolin.
Aad iyo
Maxay ahayd? Waa idiin jaban yihiin. Ninkii hore afka la'aana waa kii lahaa. Maxay noogu jaban yihiin? Meeshan dowlad baa maraysa, dalka dowladnimaa laga rabaa. Waa maxay? Waa kuu jaban waa dad yiciis weeye. Dadka maskaxda miskiinka ka ah inaad Cabdikariinow soo saarato eedda la sheekaysato, absolute anigu kulama jecli. Dadka qalbigooda iyo caqliga ay ku hadla hadda shalay waxaan arkaya naagle dhinays baan gashanayaa, Laascaanood baan dad ka saaqa qabanaya.
Waaye.
Waa dad daciifa. Maxaa dadkan uu iigu jaban yahay? Waaba dowladaydii oo anaa u baahan. Haye, anaa u yeedhay, waa dowlad. Marka dadka inaad er daciifka ah Waxa weeye hadalkooda weligaa ha dhegaysanin. Waxaasoo kale dhagaha iyo maskaxday wasakhaynayaan. Maanta waa noo farxad inaan xitaa intaa ka hadla ma rabin, farxad un baan rabay inaan gudbiyo, waana noo farxad. Laakiin hadal iyo Ciise marna ma qaadanayno, hadal xunoo aan qiimo lahaynna ma dhegaysanayo. Kolley anigu qof baan ahayo, waana idiin soo dhigay kusa kuwiinay. Waa ku salaamayada qurxee.
Waay.
Hambalyo.
North East, Waqooyi Bari State of Somalia.
Hambalyo.
Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, eedo.
Hambalyo. Alxamdulilah. Ha noolaato.
Dhammaan Soomaaliya oo dhan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, eedo qaali.
Kuso.
Eedo, waan faraxsanahay wallahi, maanta waa ooye, farxad baan walaa takaa soo dhawow ku dhibeenaade.
Wallaahi bilaahi aniga munaadimusaari maba hadli karaba hadda.
Waa ooye maanta, farxad baan la ooyay wallahi alcadiim. Ha.
Naagta hadalkeeda iyo nin ka horreeyey baan ka xanaaqay mooyaane, hadalba ma karayninba. Cabdikariin markuu soo galo waa isaga imaadaa, hoos baan shaashada uga gargaraacaa, badanaa maba soo qabsado inaan hadal khalada meesha ka maqla mooyaane.
Sax eedo.
War waa ku salaam.
Waayay, aad baa u mahadsantiin, aad baa
Geesigow.
Okay.
Aad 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 iyo aad iyo Ha aye, waa mahadsantay.
Asalaamu calaykum. War
Waayahay, taa kayaan taa kaya haye inaad bal waran.
War Cabdi Kariim saaxib, waa ku salaamay. Waa ku salaamay. Waxaan rabaa wax yaraan rabaa meeshaan reer waqooyi bari inaan reer waqooyi bari inaan hambaliyeeyo.
Soo dhow.
Hadallo yaryarna inaad taataabtaan rabaa. Nin horta waa hambaliyo reer waqooyi bariyow. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan idiin sheego meesha maanta aad joogtaan ciyaar kumaydaan imaan, dhiiggiin raggiinniyaad ku timaadeen, hal adaygaad ku timaadeen, yacni mataqaanaa gumaysi iyo xornimo markay idiin sinmeen inaad gumaysi qaadan diideen aad ku timaadeen meeshaas. Horta hambalyaan idin leh. Halkaasna waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan oo ceel ku sii jirta, ceel ku dhacday, in halkaa laga badbaadinayo. Horena way u dhacday oo yacni mataqaanaa waagii gumaystaha lala dagaalamayey, xornimadoonka mirihiisu meeshay ka soo faafeen halkaasay ahayd, Taleexay ahayd. Marka nin hambalyaan idin leeyahay, muxuu ahaa shalay nimankii halkaa joogay, weelku hadduu buuxsamo, haddii yacni mataqaanaa Ilaahay lagu xamdi waayo, Ilaahay wuu daadiyaa. Shalay nimankii halkaa joogana qaabkay uga baxayeen waa ogaa subaxdii jimcada ahayd oo yacni mataqaanaa Laascaanood laga saaray iyo wixii 8dii bilood hadalladii lagula hadlaayay, waxgarad hadday leeyihiin iyo hadday yacni mataqaanaa qof odaya leeyihiin, qof mas-uula ay leeyihiin, markay garaadadu ku lahaayeen warheedha aan wada hadalne, bal ciidanka naga saara, intaasay qaadan lahaayeen, wanaaggaasay qaadan lahaayeen. Marka in madeeryaalow waxay noqdeen doobigii buuxsamay. Haddii yacni mataqaanaa Ilaahay loogu shukri waana, Ilaahay waa ka daadiyey. Wejigoodii dhabtahayaa Ilaahay tusay. Marka Soomaali shalay waxaa la lahaa nimankaas ha la daayo, dowladdii hore Soomaaliyeed ayaa yacni mataqaanaa dhibaato u geysatay, hadalka xumaatada xitaa ha laga daayo. 34 sanaan saa ku soo jirnay oo hadalka looga turaayay. Maantay waxay kasbadeen inaan maanta kelmad xumaana mooyaane kelmad wanaag aan la dhihin, oo la ogaado already waxay yihiin isku wada raacayaan. Xumaanta dadka biniaadamkaahu, qof hadduu xun yahay, xumaanta qof walaalkaa waa inaad ka qabataa. Laakiin dad aan xumaato iska qabanayn, been aan iska qabanayn, wax allaale wixii afkooda soo qabta sheegaya, waa mid laga yaabo. Marka in madeeryaalo dhibaatadii idin haysatay iyo dhibkii idin haystayna Soomaali baa tusteen. Maanta Soomaali way idila aragtay. Dhibkii shalay ay idinku hayeenna maanta Soomaali oo dhan baa aragtay. Soomaali cadowgii Soomaaliyeed oo dhan bay keeneen iyo cadowgii adduunka islaamka oo dhan. Waa yuhuud, maanta cid uga daran ma jirto. Marka in madeeryaal hambalyaan idin leeyahay, maanta Soomaaliya wixii idin haystay way idila arkeen, maantana geesiina la taagan yahay. Halkaasina waa halka midnimada Soomaaliyeed iyo yacni mataqaanaa ka huursanoo nagu dhex jiro siyaasiga iskaga kaaya dhigaya, laakiin cadowga u shaqaynaya halka lagu xoreynaya waa halkaas. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad waa inaadeer, aad baa u mahadsan tahay kuwiin. Inaadeer, waa kusii salaamaya adigana. Waxaad kusii dari lahayd, inaadeer? Waa kasii baxayaa maanta dee farxad ma waa akhbaaraadku way soo daba dhacayaayo. Maba joogi kara inaadeer, waa mahadsantihiin maadeer.
Daawanaya Jabuuti baan daawanaya, amba ma joogi karo, TikTok ma soo furi karo, waqti ma hayo. Waxaan rabaa inaan Facebook dhex fadhiyaa rabaa.
Jigi Jabuuti baan halkan kala socdaa
Cabdikariin oo salaamu inaan takaya. Ana waxaan rabaa Facebook inaan dhex fadhiyo because warar badan baan soo daadanaya marba.
Aad iyo aad amba halkaasaan warka kala soconaya waa mahadsantahay.
Ha, inaadan hambalyaan kule Cabdikariin oo saad nagu soo furtay walaa waqtigan waayey.
Aad iyo aad.
Waan kala badbatay, waan isku ooyey, farxadda iga badatay. Guri gobonimaan leeyahay Soomaaliya oo dhan. Allah noo xafido, Allah noo barakay, Allah noo badbaadiyo dhammaanteen oo dhan. Intii cadowga Soomaaliyana Allah soo hadiyo, Allah naga qabto shartooda. Shar kaleba waa maqrib baa soo gelaya. Ilaahay iyo wixii yuhuud caabsan ba ummadda Islaamka Allah ka qabtaan leeyahay. Subxaan Allah, anagu daraawiishland baan haan jirnay, dowlad baan haan jirnay. Maanta dowladnimadii bayna soo noqotaa Waqooyi Bari State of Somalia. I'm so proud. Allahu akbar, maasha Allah. Inaad thank you, horumar wacan, guri gobonimo, Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Horumar wacan inaad thank you. Haye, inaad khayran ku dhaafay. Asalaamu calaykum. Twitter baaska miikina miiki Soomaali Soomaali qasab ugu soo noqonaya u sheega.
Waryahay, Samakaw. Waa waryahay Samakaw. Awow, maxaa
Ku shaco inaad
Ayay inaadeer waa.